Ayaa maalin waxa weeyaan laba neef uu lahaa oo qaswatu Beder neefaf laga siiyey bay ka mid ahayd oo qaniimadii kusoo aaday, ayuu meel buu inta fariisiiyey ayaa wuxuu doonayey inuu alaab soo qaato ama geedo ou nin tumaal ah inuu ka iibsado rabay ayuu doontay. Intuu meeshii intuu maqnaay ayaa khaymo teendha meesha ku tiilay ayaa guruub Ansaar ka mid ah iyo muhaajiriinta qayb ka mid ah ayaa ku jireen. Khamri bay cabeen. Xamze ayaa ka mid ahaa dadkii meesha ku jiray. Haweeney baa haystayo oo Xamse waxay ku boorisay inuu neefafkaa meesha fadhiya oo Cali bin Abi Taalib neefafku meesha fadhiistay inuu maarata u gowraco. Alaa yaa Xamza, alaa yaa Xamzu lishurafi nawaa'i, gabay bay u tirisay ku tiri baraam u haystay, miyaadan u jeedin bay tiri neefafkan kursida waaweyn oo meesha fadhiya. Xamse waa cabsan yahay, waa marqaansan yahay, seeftiisiibuu inta la kacay oo neefkii dilay ama gowracay oo kuriskii soo goostay, beerkii ka soo dhiftay, ayagoo qaybsanaya oo uu maaragtay ayaa Cali soo laabtay. Waa neefku meesha fadhiistay, garanaysaa. Markuu soo laabtay buu arkay xaaladdii. Markuu arkay aad iyo aad bay uga nixisay arrintaas, Xamse uga nixisay. Marka Cali baa lala lahay, Cali aad bay uga nixisay. Cali markay arrintii ka nixisay ayuu rasuulka u tegey calayhi salatu salaam, aad u murugaysan, wuxuuna u sheegay wixii dhacay. Nabigu waa soo raacay calayhi salaatu wasalaam. Markay teendhadii soo galeen ayaa nabigu Xamse ayuu canaanto ku yidhi, maxaad u samayday sidaan? Xamse kor buu inta u eegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Cali bin Abi Taalib oo la socda iyo saxaabada la socotay, indhihiisuna way gaduudnaayeen, telna waa ahaa, waa marqaansanaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wahal antum ilaa cabiidu abi, soo adinku addoommadii aabbahay ma ahidin ayuu ku yidhi. Maarta maskaxdiis maankii ma joogo. Waa umu lkhabaa'if, wax bini aadamku isticmaalo waxa ugu xun weeyaan umu lkhabaa'if. Markaasuu yidhi, wahal antum ilaa cabiidu abi. Gadaal buu rasuulku u laabtay calayhi salatu salaam, dib u baxay, caadi ma aha. Markaasuu ka tegay nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga jeeda markaasaa waxaa soo degtay in la go'aan laga gaaro la xarimo khamrigii. Ilaahay uu yidhaahdo, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Marka ilahi uu leeyahay khamriga iyo waxaa lagu daba xiray laba arrimood baa waxaa lagu xirayaa khamriga waxyaale aad ugu xun oo shareecadu ay xarimtay, asnaamtii la caabudayay iyo qamaarka iyo waxa weeyaan wixii lamid ah ayaa khamrigii lagala mid dhigay. Iyo khamrigu intuba waa qurun weeyaan, qurun xagga maskaxda insaanka waa qurun, diintiisa waa dulli, shakhsiyadda qofku waa dulli. Qofkii weynaay oo maaragtay sharafta lahay ayaa waxaad arkaysaa asagoo carruurta yarkaa ka liitay. Qofkii ninkii maanka weynaay ee ragga ahaa oo noocaas isu beddelaya. Xamsa saaxiibigaa shariifka oo qiimaha badan xaaladda khamriga u cabay meeshuu u degay fiir. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Cali iyo ayuu ku leeyahay, wahal antum ilaa cabiidu abi. Falka uu sameeyey fiiri, cid kale maxaad malaynaysaa? Qofka hadayaan maskaxdiisa iyo maankiisa inta qaado ayuu wuxuu noqonayaa maaragtay qof carcaruur oo kale, qof waalan oo kale, junuun bay ku abuuraysaa. Waxyaalaha aynu raa marqaan, markuu qofku marqaamo waa iska hantaatacaya, cayda, aflagaadada, falalka xun, umul khabaa'if weeyaan. Walidaalika lagu magacaaba khamr, liannaha tukhamir alcaql, insaanka caqligiisa ayay qarisaa. Waxa caqliga insaanka wax u geystaa khamriga la yidhahdaa. Qaadku waa khamri, xashiishku waa khamri, biyaha la cabaa waa khamri, naawadooda gidigooda waa khamri weeyaan, liannahu yuqamiru alcaql, yukhamir. Waxaa la yidhahdaa qimaarka aada wadatiin, kha bilkha baa la aqray, khimaar baa la yidhahdaa. Khimaar maxaa khimaar loogu bixiyey? Liannahu yukhamir alra's, madaxa lagu daboosha soo maa khamaarka waxa loogu bixiyey. Khamriguna waa sidoo kaleo ayaduna waxa weya sida qamaar, khamaarku Soomaaliya qamaar bay, laakiin khimaar weeyaan. Khimaarka ama madaxa saarto dumar ku qarsadaan timaha, siduu timaha u daboolo ayay maandooriyaashuna maskaxda iyo caqliga insaanka ayay u dabooshaa maarta. Saasaa loogu bixiyey khamri loogu bixiyey. Marka wasfiga tilmaanta wax alla wixii laga helo oo lagu marqaamo.
Ee maskaxda iyo maanka qaada dhammaantood waa khamri, ama ha noqdeen khamri waxaan u naqaano, ama qaad ha noqdeen, ama xashiish ha noqdeen, ama nooc kaloo la isticmaalo daawo ha noqdeen, waa wada khamri weeyaan dhammaantood. Waxay alla waxay maskaxda u dhiba Ilahi uu xaramayo subxaanahu wa tacaala khamri. Rasuulkeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam in la yidhahdo khamri wax alla wixii maskaxda daboola inay khamri yihiin, rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay insaanku caqligiisu shareecadu way ilaalisay. Waxyaalaha uga soocan yahay xayawaanaadka kale bini aadamka oo takaaliifta iyo waajibka sharciga u qaadayo waxa weeyaan waa maskaxdiisa iyo maanka Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Haddii uu bini aadamku maskaxdiisii u waayo ee uu isticmaalo daawooyin iyo geedo iyo maarata miro maskaxdiisa waxu dhibaya u isticmaalo, wuxuu noqonayaa min ardali khalqi illaah, unka Ilaahay kana u liita ayuu noqonaya. Dadka maarata caba khamriga oo maanka ka tegay arag waxay samaynayaan. Imaam Alqurtubi wuxuu ka sheegay nin baan arkay buu yidhi intuu khamri cabay kaadihiisiibu gacanta intuu ku shubto ku weyse qaadanayaa buu inta isku kaadihiisii weyse ka dhiganayaa. Markaasuu "Allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin" buu leeyahay. Ilaahu waxa weeyaan kuwa dahirto igama dhig buu leeyahy, ma garanaysa? Wuxuuna ku weyse qaadanayaa waa kaadidiisi weeyaan, sababtoo maankiiba uu weynaya, waa hantaatacaya, waa waxdaad xun baa ka soo baxay, waa arkaysa ee fal xun. Qaarkood wuxuu yidhi waxaa arkay la arkay buu nin ey ou leefayo, ta khamri buu cabay, ey baa leefayey, markaasuu ku leeyahay "Akramaka Allah kama akramtanii", Ilaahay ha ku sharfo saad ii sharafta buu leeyahay maanta eyga leefayay. Mid kaloo qayilay ee maa garanaysaa marqaamay ee maskaxdiisa maankiisa ku dardarmay oo waxa weeyaan sida uu Sheekh Boqolsoon Allah u naxariista uu sheegayey oo tiksi meel ku degan ayaa wuxuu u qaatay inuu katabaanki yahay. Tiksigii buu rabaa marka inuu suro koorkiisa inuu surto uu doonaya. Soo tiksigii baa duulay, waa ka daba wareegay, war katabaanki baa duulay buu leeyahay maa oo suulanay maa leanna waa marqaansan yihin, waxba kalama oga. Waxaa la arkay nin suuliga galay ee soo mayrtay ee qayilay ee marqaamay, markuu suuliga ka soo baxayna go'iisii macaawisiiba kor u sidaa, waryaa suuliga uga soo tegay buu leeyahay, isaga waa qaawaya, waa macaawisiisii weeyaan, tan yaa ka soo tegay buu leeyahay, suuliga uga soo tegay, leanna maskaxdiisu ma joogto. Waa waxyaalaha qaarkood, falalka qaarkood oo ka dhacaya waa wax cajiib ah weeyaan. Bini aadamkiibaa horay u qayilayay oo la yaab lahayo inuu waalan yahay. Qofku markuu qayilo marqaamo waxa way waxyaala fara badan waxa waa isku yaacaya, maskaxiisa la yaab lahaa. Hadda Soomaaliya bini aadamkiiba waa dhaaftay, xataa xayawaankiibaa iminka qayilaya lagu leeyahay. Waxaa la arkayaa qaadku markuu soo dhaco arigii gaarida ka carari jiro oo dhuman jiray oo baabuuryaashii cayrsanaya qabababac baa garanaysaa, isaga laftigiisu marqaansan baad arkaysaa oo ka daba yaacaya. Waa musiibaday ka mid tahay, leannu dabeecadda calaamadda ay leedahay maandooriyaasha ayaa noocaas. Qofku isma kontarooli karayo, indhaha gadgaduudanaya, indhaha soo baxaya, hadalka uu ku hadlayo hadal maaragtay kontaroolan ma aha, waa iska hantaatacaya, ma garanaysaa? Khiyaali been ah, masawir maskaxeed been ah ayaa qofka u sawirmaya. Waa waxyaalaha uu isdareemayo inuu maaragtay inuu hodan yahay, inuu baawar weyn yahay, inuu xoog weyn yahay ayaa u sawirmaysa, ma garanaysaa? Laakiin waa waxaan waxba ka jiro bug ah. Muddo ka bacdi waxa weye qofku wuxuu arkaya inuu been maaragtay iyo khiyaaliyaad been oo ku noolaay. Waa maandooriyaasha dhammaanteed ayaa noocaas leh, leannu qofkii waxa weeye maskaxdii iyo maankiibaa ka maqan. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu ku leeyahay "Fajtanibuuhu" buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ka fogaada. Waa xaaraan keliya la odhan maayo. Waxyaalaha qaarkood shareecadu waxay tiraahdaa waa xaaraan, waxyaalaha qaarkoodna ma xaaraan keliya kuma sinna arrintu. Ee waxa weeyaan alijtinaab an takuuna fi jaanib wa hiya fi jaanib aakhar, waa inaad ka fogaataa. Maxaad ka fogaanaysaa? Cabitaankeeda keliya maaha, waxaad ka fogaanaysaa cabitaankeeda, waxaad ka fogaanaysaa ka ganacsigeeda, waxaad ka fogaanaysaa taageeritaankeeda, waxaad ka fogaanaysaa waddo kasta inaad gacan ka geysato. Haweenayda odageedu hadduu yidhaahdo shaahan ku qayili lahay iyo soo kari, inay usoo karayso maaha, sababtoo Ilaahay wuxuu leeyahay "Fajtanibuuhu", waa inaad ka fogaataa. Inaad gacan ku siido maaha, inaad gogoshu ku qayili lahay u dhigtid maaha, inuu lacagtu ku qayilaya aad siidid maaha, inaad qof oo qayilaya masruuf ugu dirto inuu ku qayilo maaha. Maxaa yeele waa ka qayb qaadanaysaa, adigaad maarata gacan ka geystay.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay maandooriye kasta, waddo kasta uu ku imaan karo inaad ka fogaatid.